أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walboo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walbuu idinsoo gaadho videogan. Videogan waa qisad runtii ka dhacday Maraykanka. Maraykanku waa meesha crimeka ugu waaweyn, dembiyada, faldembiyeedyada ugu foosha xun, serial killerka iyo dadka maaragtay dilaaga joogtada, sida joogtada dadka u dila, waxa weeyaan sida silsilada dadka u dila. Runtii waa meelaha ay ku badan yihiin. Dabcan meelo badan caalamka way ka jiraan dadka dilaaga iyo meelaha maaragtay faldambiyeedyada, qisaska runtii crimeka ahee aada looga maaragtay amba faldambiyeedka, qisaska faldambiyeedka ee runtii cabsida badan leh. Runtiina oo iyaga laftigoodu waayo aragnimadooda iyo maaragtay ay ku jirto casharo, ay ku jirto runtii dadku ay cibro qaadasho badan ku jirto, ay ka faa'iideysan karaan. Haddaba halkaasi iyo Maraykan ayaynu u soconaa. Waxa aynu ka warhelaynaa qisad ka dhacday dalka Maraykanka ee gobolkiisa la yidhaha Texas, oo runtii ka mid a gobolada sida saxarada ahee kulule, maaragtay cadceeda badan leh, kana mid ah gobolada ay ka dhaceen faldambiyeedyo foolfool xun run ahaantii. Haddaba halkaa iyo magaalada Texas waxaa ku noolayd inan yar oo magaceeda la odhan jiray Jennifer Shiot. Jennifer waxay jirtay keliya 8 sannadood marka ay arrintan foosha xun ay ku dhacday. Jennifer waxa ay deganayd guri yar oo qurux badan, waxa ay la noolayd hooyadeed. Magaalada ay ku noolayd waxaa la odhan jiray, magaalada waxaa la odhan jiray Dickinson, gobolkuna waxa weeyaan Texas. Jennifer hooyadeed ayay la noolayd nolol yar. Ilmo yar waa iska garan kartaan, 8 sannadood jirta, hooyadeed haysato, guri yaroo qurux badan ku nool, nolol aamina oo wanaagsan ku nool. Wax dhibaato ah run ahaantii may haysan. Laakiin habeen habeenada ka mid ah ayaa Jennifer marmarka qaar hooyadeed baabay la seexan jirtay, isku qolka hooyadeed ayaabay wada seexan jireen, qolka hooyada. Laakiin habeenka Ilaahay wuxuu qadaray hooyadu in ay ku tidhahdo Jennifer, "Caawa qolkaagii ayaad seexanaysaa." Jennifer qolkeedii ayay seexatay. Hooyadeed oo magaceeda loolan jiray Ellen inanteeda yar waxay geysay sariirteedii, way u sheekaysay. Helen way gama'day. Hooyadii markay inantii seexisay yarayd ayaa ay qolkeedii iyaduna iska tagtay oo iyaduna ay iska seexatay. Goor habeen bara ayaa inantii yarayd ee Jennifer, amba siday hooyadeed ugu yeedhi jirtay, Jini bay hooyadeed odhan jirtay, hooyadeed ay maaragtay ku dallicin jirtay magaca dalaca amba magacay hooyadu maaragtay ay inanteeda ugu wici jirtay wuxuu ahaa Jini. Mar quray Jini waxay kusoo kacday dhaqdhaqaaq sidii wax luxluxaya oo kale. Waxa ay dareentay markaas luxlux badan inuu maaragtay saa loo luxluxayo, loo yacni dhaqdhaqaaq badan. Way toostay, waxaabay isku dhex aragtay iyadoo inantayri ay ku dhex jiiftay bay amba ay ka dhex toostay baabuur ay ku jirto iyadoo huruday. Ay markaa dhaqdhaqaaqii baabuurka, waa garanaysaan baabuurku markuu dhaqdhaqaaqayo, khaasatan hadduu socdo dhul aan sinnayn, baabuurku uu ku dul socdo, baabuurku saas ayuu maarata u dhaqdhaqaaqayaa. Ilmi yaraaye iska huruday, iska baraad la-ayd, iska huruday, wuxuu kusoo kacday dhaqdhaqaaq iyada oo maaragtay meesaa u gargariiraysa ku dhex jiifta. Inantii yarayd ee 8da sano jirtay waxa ay kusoo kacday iyada oo baabuur ku dhex jirta, oo dhaqdhaqaaqani uu ahaa dhaqdhaqaaqii baabuurka socday. Hareeraheedii hadday eegto, waxay aragtay nin ayna garanahayn. Ninkii waxay ku tidhi, "Maxaad ahayd? Hooyaday meeday? Xaggeen joogaa?" Wuxuu ku yidhi, "Ha warwarin, waxaad eegtaa dayaxa, eeg dayaxu marka uu midabkiisu isbedelo. Dayaxa daaqadda ka eeg," buu yidhi. "Midabkiisu marka uu isbedelo dayaxaasi ayay hooyadaa ku imanaysaa oo ay ku soo dooni doontaa. Inta ka horeysana waa inaad dayaxaas aad eegtid oo aad isdejisid. Hooyadaa way ku imanaysaa, waanay kusoo dooni doontaa." Inantii yarayd way yaabtay, waxay istidhi, "Maxaa ninkan?" Waxay dareentay, inkastoo da-deedu aada u yarayd, haddana waxay dareentay wax yani inaanu ahayn wax normal ah.
Hooyadaa danbay yeelatay, meel bay tagtay, way ku iman doontaa, way kusoo dooni doontaa, laakiin xilligay ku imanaysa waxaad ku garataa dayaxa inaad eegtid uun, oo dayaxaasi markuu midabkiisu isbedelo. Ma dayax baa midabkiisu isbedelaa? Yaa Allah! Markaas ayay hooyadaa kusoo dooni doontaa. Kadibna waxaa dhacday in ay inantii ninkii inta uu gowracay, oo weliba uu ka gowracay, dabcan wuxuu la degay meel kayn ah. Kayntii markuu uu maaragtay dhirta dhexdeedii uu marinayo inantii yarayd, uu jiidayo ee uu kaxaynayo, sasabayo, uu leeyahay hooyadaa way ku iman doontaa, dayaxa uuna eeg, ayaa waxay ku tidhi, "Adiga magacaa?" Wuxuu ku yidhi, "Magacayga waxaa la yidhaha Dennis, waxaana aan ahay nin askariya oo boliis ah." Ninkani waxa uu xidhnaa dharka boliiska ayuu xidhnaa. Inantii yareed way dareemaysa wax aan caadi ahayn meesha inuu ka socdo. Ha yeeshe ee kolba dayaxii uu lahaa eeg bay eegaysay iyadoo yaaban. Kadib waxay ku tidhi markay aragtay dayaxan inaanu isbedelahayn, "Anu hooyaday inaan u tagaan rabaa, hooyaday iigee, hooyaday baan u baahanahay." "Maya," buu yidhi, "ina mari." Kayntii buu geliyey. Kayntii markuu dhex geliyey ayuu midi soo saaray, labada dhagood dhexdooda ayaa uu inantii ka gowracay labadaa dhagood dhexdooda, halkaa ilaa halkaa ayuu sidaa uu u mariyey midi. Inantii yareyd markuu sidaa ku gowracay ayaa wuxuu ku sameeyey dabcan fal anshax xumo ah. Halkii ayuu inantii yareyd ku kufsaday. Kadibna iyada oo uu ku xisaabinayo in ay dhimatayba ayuu halkii kaga tegay. Inanta yari markii halkaasu horta kaga tegay meydkeedii, sheekadayaan idiin sheeka dhaafine, wuu iskaga tegay ninkii. Hooyadii inanta yar dhashay ayaa subaxnimadii soo toostay. Inantii yareed soo toosi bay istiri. Inanta yar qolkeedii bay gashay. Keligeed bay inanta yar carruur ka haysataa hooyadu. Qolkii inanta yar markay gashay waxay aragtay daaqadii inanta yar oo ballaqan. Gurigu guri hoos ayuu ahaa oo maaragtay guri Maraykanka guryihiisa amba meelo badan caalamka, xitaa guryaha waddankeenu guryo dhul ah, maaragtay dhulka ku yaala oo dee villada ah weeyaan. Marka gurigu guri villa ah oo dhulka ku yaalla ayuu ahaa. Daaqadii inanta yar oo ballaqan, aada loo ballaqay, iyo inantii yarayd sariirteedii iyo qolkeedii oo maran oo cidi joogin oo inantii yarayd ayna meesheedii jiifin ayay hooyadu aragtay. Dabcan hooyadii way naxday, argagax baa ku dhacay, way khalkhashay. Gurigii iyo guriga agagaarkiisii ayay inantii yarayd ka raadisay, way weyday. Hooyadii markay inantii yarayd meel walba ka raadisay ay weyday, waxa go'aansatay hooyadii, Ellen ayaa la yidhaha hooyada, inay telefoon u dirto booliiska oo bal inantii yareed lala raadiyo, iyadoo aad iyo aad u naxsan hooyadu. Halkii ayaa ay booliiskii wacday. Markay booliiskii wacday ee booliiskii ay bacdimaaba inanta yari aad u yar tahay da-deedu, waqti habeena maaragtay inantii yareyd amba lasoo kacay subaxdii, hooyadii soo kacday subaxdii iyada oo aan maaragtay meesheedii jiifin. Booliiska waxay bilaabeen in ay raadiyaan inantii yareyd oo hooyadii la raadiyaan. Xilligaasi booliisku ay yimaadeen waxay ahayd ilaa 6:30 subaxnimo. Waxa ay markaasi booliisku raadiskii markii ay galeen, waxaa la soo xidhiidhay dhinac kale kala soo xidhiidhay booliiska waalid caruur dhalay oo u sheegay booliiska in wiil uu waalidkaasi dhalay iyo wiilkaa yar saaxiibkiisa oo ay ku wada ciyaarayeen amba ay ku tamashlaynayeen meel kamida beeraha yaryar ee maaragtay magaalada ku yaala, in ay markaasi ay arkeen geed hoostii inan yar oo ay u maleeyeen inuu mayd ay tahay. Maca aabahan markaa lasoo xidhiidhaya booliisku wuxuu yidhi, "Inan yaroo mayd ah ayaanu aragnay, waxaa arkay wiilkayga iyo saaxiibkii oo wada ciyaaraya." Marka way u yeedhaan aabahan, waxay ku yidhahdeen, "Waxaanu aragnay ilmo yaroo halkan mayd ah oo dhir maaragtay hoostii ku jirta." Inantii yarayd marka ay waalidkaasi arkay, booliiskii ba u yeedheen. Markiiba waxay yidhahdeen, "Qof mayda oo yarba halkan yaala." Markii booliisku ay soo gaadhay warbixinta ah in inan yar ay taallo maaragtay, iyada oo loo malaynayo markaa inay geeriyootay, ay taallay meesha kaynta ah, run ahaantii naf baa lagu soo gaadhay inantii yarayd.
Aad bay dhaawaceedu u badnaa, cunaha ayuu dhaawac badani kasoo gaadhay oo qaliin ah, la gowracay, yacni gowraca. Laakiin waxa ay weli naf ayaa ku jirtay. Hooyadeed ayaa la socotay booliiska. Markii meeshii ay usoo carareen booliisku, waxay arkeen inantani in ay maxay, hooyadu waxay sheegtay inay inanteedii Jennifer ay tahay qofkani. Waxaase isweydiin mudan inanta yar ee qolkeedii iska huruday waxa kaynta dhexdeeda keenay iyadoo weliba gowracan. Haddaba inanta yareyd dhakhtar baa loola cararay. Waxaa la saaray diyaarad helicopter oo ambulance ah ayaa la saaray. Helicopterkii ambulance-ka ahayd waxay geysay dhakhtar aan aada uga fogeyn haddana meeshii. In dhakhtarkii markii la geeyey inantii yareyd, waxa ay markay soo miirsatay waxay noqotay qof ka cabsanaysa oo aad iyo aad uga sasaysa markay aragto nin dhakhtara amba nin boliisa oo wareysan raba, sababtoo ah nin oo dhan siday uga cabsanaysa inantii yarayd. Waxa markaa halkaa laga fahmay waxaan wax yeelay inanta inuu nin yahay, laakiin waa in la ogaado dee qofkani qofkuu yahay oo markaa la ciqaabo oo lasoo xidho. Marka inantii in la wareysto ayaa la isku dayay, laakiin mushkiladda jirta waxa weeyaan dhaawac ayaa kasoo gaaray cunaha meesha laga hadlo ayaa inantii yareed dhaawac kasoo gaaray. Marka inantii yareed qof hadalkeedii ama dhawaaqii kasoo baxaya la fahmaya ma ahayn. Waxaa lagu qasbanaa in la sugo ilaa inta ay bogsanayso si hadalkeeda loo fahmo. Ha yeeshee booliisku may sugi karahayn, wax walbaa dhici karaya, xataa inanta hadday dhimato saasuu xaqeeda ku lumaya. Marka waa in la ogaado ninkii waxaan u yeelay, dhibaatadan u geystay. Marka waxaa la sameeyey warqad baa booliisku ugu qori jireen hooyadeeda oo ay odhan jireen, bacdimaaba inanta ay booliiskii ka sasayso, waxaa la odhan jiray soo qor maaragtay oo warayso, oo waraysiga kelmadaha maaragtay amba su-aalaha la rabo hooyadu inay weydiiso ayaa warqad loogu sii qori jiray. Ha yeeshee inanta yari iyadoo markaa neeraskii iyo hooyadii maarata haweenka ahaa mooyaane dumarkii, waxaan ka wada booliiskii raggii ka baqanaysa iyo dhakhtaradii ragga, ayaa ugu dambeyn inantii ay caafimaaday. Markay inantii yarayd ay caafimaaday ee ay xanuunkii amba se dhaawacii soo gaadhay ay ka kacday, ay ladnaatay, ayay bilowday inay hadasho. Xaq Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa anta rasuul. Jennifer markay bilowday inay hadasho ee ay u waranto booliiska, waxa ay sheegtay in ay kusoo baraarugtay iyada oo dhabta ugu jirta nin baabuur wata, gargariirkii baabuurka inay ku toostay, inay ninkii weydiisay oo ay ku yidhi, "Maxay hayday? Maxaa xaggeen joogaa? Maxaad ahayd?" Inuu ku yidhi, "Waxaan ahay nin boliisa, hooyadaana dhibaato ayaa qabsatay, waana ku imanaysaa, wuu kusoo dooni doontaa." Waxay ku tidhi markaas, "Boliis inaad tahay sideen ku ogaanayaa?" Wuxuu yidhi, "Xagga dambe baabuurka eeg, baastooladii booliiska ayaa iigu jirta." Xagga dambe baabuurkii markay eegtay, waa runtii baastoolad ayaa halkaa ugu jirtay. Way baqatay, waxayse dareentay inaanu wax khaldan yahay oo ninkani waxaan uu sheegayo inaan wax ka khaldan yahay ayay dareentay. Waxa ay ku tiri, "Hooyaday baan rabaa inaan arko." Wuxuu ku yidhi, saan horeba usoo sheegay, "Dayaxa eego, markuu midabkiisu isbedelo ayaad maaragtay hooyadaa kusoo dooni doontaa." Kadib waa kan kaynta geystay ee qalay, ee haddana markuu qalay kadib, isaga uu markaasi u haystay inay dhimatay ayuu uu kufsaday. Kadibna meydkeedii ayuu jiiday, amba isagoo u malaynaya inay geeriyootay. Run ahaantii xilligaasi way miyir doorsantay inanta yar ee dhiigbixii iyo naxdintii iyo qalitaanku gowracii gowracay wixii oo dhan markay isugu darsantay, inanta yareed way miyir doorsantay. Markii uu jiidayey ee uu u jiidayay dhulkaasi meeshaasi cawska leh ee uu kaga tegayo, ayaa ay inanta yari ay sheegtay inay soo baraarugtay. Ha yeeshe ee subxaan Allah, iyadoo ilmo yaroo 8 jir ah oo arrinkaa argagaxa iyo naxdinta maaragtay ku jirta ee la qabs maaragtay, ayaa haddana waxay iska dhigtay inantii yarayd ina iyadii ay tahay qof meyd ah. Waxay tidhi, "Dhaqdhaqaaq maan samaynin." Markay soo baraarugtay meyd ayay isaga dhigtay. Mayd buu markaa ku xisaabinayay, halkiibuu kaga tegay. Meeshii markuu kaga tegay, waxaa inantii yareyd ku cuntay amba qanqaniintay quraanjo. Meel wada quraanjo ayay ahayd meeshu. Quraanjadaasina quraanjo la yidhaa quraanjada dabka, quraanjo aad iyo aad maaragtay u kulul qaniinyadeedu ayaaba meesha guri ku lahayd, quraanjo badani ku nooshahay. Quraanjadaasi ayaa kolba midi ay qanjiidhinaysay. Waxay tidhi, "Markaan miyir doorsamayo amba aan sii maaragtay in gam-ayo maaragtay, markiiba waxa i qanjiidhinaysay quraanjo, tiiba haddaba aan ku baraarugayay. Marka ugu dambeyn inamadan yaryar ee meesha ku ciyaaraya ayay dhawaaqoodii iyo hadalkoodii ay maqashay. Kadib waxa ay soo saartay cod, fartii maarata farii bay u taagtaagtay. Waxa ay magaranaysaa inamadii dhaqaaqii iyo wixii may arkeen, aad bay daciif u ahayd dhaqaaqeedu, laakiin waxa ay arkeen qof meesha inuu yaallo, mayd ayay u haysteen. Markaasay waalidkoodii midkood waalidkiisii uu u sheegay.
Kadibna waatan booliiskii loo yeedhay, inantii yarayd la kaxeeyey, la qaaday, ambulanska helicopterka lagu qaaday. Kadibna waxaa dhacday in ay inantii yarayd arrintaasi mucjisada ah ay la kulantay ee la yaab kale in runtii ay sabab amba qof ay loo xidho ayaa la waayay. Jennifer waxa ay siisay tilmaamo ay runtii tilmaamayso ninku siduu u ekaa, inkastay aada u da-yarayd, arrintaasina arrin argagaxle ay ahayd ku dhacday. Haddana inanta yari aad bay u caqli badnayd, maasha Allah. Waxay booliiska siisay tilmaantii baabuurka, waxay siisay baabuurka dhexdiisa khamri, quraarada khamriga u yaalay, baastoolad inay taalay, midabka kuraasta baabuurka. Waxa kale ee ay ka warantay ninku siduu wejigiisu u ekaa iyo tilmaantiisii. Tilmaantiisii ayaa booliiska qayb baa jirta ku takhasustay inay sawiraan. Waxaa jirta rag ku takhasusay oo sawira oo la shaqeeya booliiska oo gacan sawir gacmeed sameeya, ay markaasi tilmaanta qofka loo malaynayo dembiga inuu sameeyey galay ayaa sida loogu tilmaamayo wejigiisa, abuurtiisu siday ahayd ayay ku sameeyaan sawir, iyaga oo raacaya qofkani siduu u tilmaamayo qofka uu u malaynayo inuu dembiga ka galay. Kadibna sidii ayaa maaragtay loo sawiray ninkii sawir gamceed wejigiisiya. Arrinkaasi haddana waa lagu guul daraystay in ninkii lasoo qabto. Waa la garan waayey ninkani nin uu ahaa, bacdamaaba uu yani waa la fahmi waayey ninkan qof qaraabadii ah, ehelkii maaha, jaarkii maaha, waa la garan waayey. Kayskaasi waxa uu markaasi layska xidhay kayskaas oo laga dhigay kays aan la garanahayn. Runtii booliiska ay ku guul daraysteen inay soo helaan dambiilihii faldambiyeedka foosha xun inanta yar ku sameeyey. Sanadba sanad baa ka dambeeyey, kayskii meel buu iska yaalay, waa la garan waayey qofkii arrintaasi inanta maaragtay faldambiyeedka foosha xun inantii yarayd u geystay Jennifer. Jennifer 20 sano ku dhowaad markay kasoo wareegtay waxay noqotay inan dhalinyaro ah, way weynaatay, nolol dabiiciya oo normal ayay iskaga noolayd wixii ka dambeeyey taas dhibaatada hore ee soo martay iyadoo yar. Kadibna nolosheedii iyada oo ay iska wadato oo nolol caadi ay ku nooshay, haddana mar walba maskaxdeeda kamay bixi jirin arrinkii soo maray iyo sidii ay u geeriyoon gaadhay iyo faldambiyeedkii loo geystay, hadduu yahay dil iyo hadduu yahay kufsiba. Yeelka ee niyadeeda yuuna ka bixin, laakiin may u haysanin qof arrinkaas loogu ciqaabo oo loogu xidho. Waxa ay tidhi maalin walba waxa aan xasuusan jiray tafaasiishii, si details ama tafaasiishii wax walba siduu iigu dhacay, habku wax walba u dhacay ayaan xasuusan jiray, bay tidhi maalin walba. Murugadaas iyo naxdintaasna way iskala noolayd markaasi Jennifer. Ha yeeshe ee waqtigaa waxaa laga qaaday DNA baa laga qaaday inanta dharkeedii iyo maaragta waa kan ninkan ina kufsaday. Marka hidaraac ayaa laga qaaday, laakiin hidaraacii laga qaaday kayd buu ugu jiray booliiska oo kayska faylkiisunbuu ku dhex jiray informationkaas amba warbixintaasi, laakiin qof loo barbar dhigo DNA giisii looma haynin bacdimaaba cidna aan loo xidhin. Ha yeeshe ee waxaa dhacday in sanadku markuu ahaa 2008-dii, iyadoo ku dhowaad 20 sano kasoo wareegtay arrintii, ayaa kayskii waxaa qabtay nin boliis ah oo magaciisa la odhan jiray Tim Cromie. Tim waxau ahaa markaa ninka kayskaa la wareegay. Waxa uu rajo cusub siiyey Jennifer inuu wax ka qaban doono arrintaasi. Kadibna waxa uu sameeyey, bacdabaaba ay DNA hore ay jirtay, faylalkii dadkii dambiilayaasha ahaa ee DNA koodii ee kaydkii booliiska uu ku jiray ayuu isu barbar dhigay. Waxa uu helay nin ay isdaabaqeen amba ay iswaafaqeen DNA giisii iyo DNA gii inanta faldambiyeedkii markii uu ku dhacay laga qaaday. Waxaa kale ee uu markii uu raadiyey waxa uu ogaaday in uu ninkaasi la yidhaahdo Dennis, Dennisna in uu yahay ninkii ay wejigiisii xitaa tilmaantay, ay sawirtay inanta yar, ambase markay tilmaantay sawirkii sawir gamceedkii laga qaaday, waxa uu la ekaaday ninka booliiska sawir driver license amba liisanka baabuurka lagu wado oo qadiim ah oo ninka Dennis uu leeyahay. Marka DNA giisii ayaa waafaqday oo ka mid noqotay DNA hore ay booliisku u heleen amba ay gadaal ka heleen. Ninkaas Dennis Erel ayaa magaciisa la odhan jiray. Waxaana DNA giisan lagu helay gabadh ayaa uu isku dayay in uu kufsado. Gabadhii ayaa ka baxsatay oo laakiin isagana soo sheegtay. Markii ay soo sheegtay gabadhii, sidaas ayaa DNA giisi booliisku ku baadhay oo kaydkii DNA ga booliisku hayay la geliyey.
Haddaba marka kayskan dib loo furay ayaa la ogaaday DNA gii waa xilligaa uu gabadha isku dayay inuu kufsado oo ka dambeysay, maaragtay, waqtigan runtii inantan kayskeedii uu faldambiyeedku inantan yar ka galay ka dambeysay in markaas sidaa lagu helo ayaa ay nasiib ay noqotay 2009kii, iyada oo markaas ku dhowaad 20 sano ay kasoo wareegtay kayskii. Haddaba waxaa la yaab ku noqotay ninkii markii lasoo xidhay ee lagu yidhi, "Ma garanaysaa ina yaroo Jennifer la yidhaa oo xilligaas daaqadeeda aad kala soo baxsatay, kasoo xaday gurigeeda, kasoo afduubtay?" Wuu yaabay ninkii oo aad buu u naxa, uu khalkhalay, sababtaa inanta yar geeri buu isagu ugu talagalay kagana tegay oo wuxuu islahaa way geeriyootay. Marka tii oo nool markuu arkay ee lagu yidhi qolka kale ayay ku jirtaa, booliiska ay ku yidhaahdeen in police stationkii baaba joogtaa oo maaragtay iyadaaba dembiga kugu soo ogtay oo ku tilmaantay oo way nooshahay, miyay nooshahaydii ayaa maaragtay way nooshahaydii baa waxay la noqotay ninkii arrin aad iyo aad la yaab u leh. Ha yeeshee ninkii sidaas ayaa uu ku qirtay dembigii. Waxa uu yidhi, "Waxay ahayd habeen, waxa aan iska socsocday," buu yidhi, "magaalada. Waxa aan arkay daaqadda inantaa yar oo aan arkay inay wax yar furan tahay oo ayna xidhnayn amba si fiican ayna u xidhnayn. Markiiba shaydaankii ayaa iga tambadiyey. Niyaddayda waxaa kusoo dhacday in aan daaqadda inantaa yar kala soo baxo. Sidii baan qolkeedii u khaawisay oo aan u eegay. Markaan arkay inay inanta yari keligeed meesha hurudana, daaqadii ayaan furay oo markaas wax yar furnayd ayaan xoog usii ballaqay. Inantii yarayd meeshii ayaan ka afduubtay oo aan kala baxay qolkeedii hurdada iyo sariirteedii ay jiiftay." Ha yeeshe ee halkii ayaa ninkii maxkamad lasoo istaajiyey. Maxkamadiisii oo runtii socota oo markaa maalmo yar uun uu maaragtay xidhan yahay ayaa uu nasiib daro uu isagu isku dhex dilay jeelkii ayuu isagu isku dhex dilay oo maaragtay naftiisii uu sabab u noqday isagu, isagoo markaa iska garanaya in lagu xukumayo maaragtay xukun dil ah amba maaragtay xabsi daa'ima oo u badantayba xukun dil ah. Anu maaqaan khaasatan Texas inuu ka jiro xukunka dilkii, waayo stateyada qaar xukun dil ah ayaa ka jira, stateyada qaar maaragtay Maraykankana xabsi daa'ina ayay ku xukumaan qofka. Marka adigu ugu dambeyn isagii baaba isdilay. Ha yeeshe ee 2018kii ayaa Jennifer barnaamij TV-ga lagu waraystay oo ay ka warantay arrintaasi iyo ilaa markii ay ku dhacday ilaa markii gacanta lagu dhigay ee booliisku soo xidhay Dennis Erel oo markaasi faldambiyeedkaasi u geystay, ugu dambeynna isaguba isdilay. Haddaba maxay tahay cibradda aynu qisadan oo kale usoo gudbinaynaa? Dabcan taxadurku waxyaabo badan, faldambiyeedyo badan ayaa u dhaca taxadur la-aan awgood. Qadartu inkastay mar walba, alxadar laa yamnacu alqadar, inkasta oo mar walba si kastood u taxadurtid wixii Ilaahay kuugu talagalay wuu kugu dhacayaa, haddana mar walba asbaab ayaa meesha haddana taalla. Badbaado hadduu Ilaahay kuugu talagalayna, badbaadadaa laftigeedu asbaab bay leedahay, oo asbaabteedu waxa weeyaan inaad taxadurtid oo markaa albaabada aad iska xidhid, daaqadaha aad iska xidhid. Gurigaagu amba guri sare ha ahaado amba guri hoose ha ahaade mar walba markaad habeenkii seexanaysid, waqti dambe ay noqoto, daaqadahaagaad xidhid. Daaqadu waxay u badan yihiin marka khaasatan dabaqyada sare caruurtu inay ka daadan karto haddii wax loo hoos dhigo, sida miisas, kuraasi, amba iyaguba soo jiidan karaanba oo ay is yidhahdaan daaqada wax ka eeg. Caruuro badan baa ka daatay oo kasoo dhacay oo amba jajabay amba dee geeriyooday, oo runtii ay geeri naxdin iyo mowtal qafle aada u foolxun ay tahay. Ilaahay subxaana watacaala waalidiinta ay ku dhacday arrintaasi qalbiga ha u adkeeyo, Ilaahayna samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Waxaa kale ee iyaduna runtii calool xumo ah ilmahaagii oo gurigiisii amni isagaga jiifa oo daaqadii looga soo boodo. Marka waxa weeyaan, anigu ma rabo inaan qisadan oo kale baranooya iyo naxdin iyo warwar idinku geliyo, laakiin mar walba ogaada, meel walba dhibaatadu way iman kartaa. Qofkana inuu Ilaahayna isku xidho, adkaartiisa akhristo, wixii asbaab ahna aad la timaadid oo ay ka mid tahay albaabkaaga iyo daaqadaada inaad xakamaysid, insha Allah biidn Illahi tacaala. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij kale amba qisad kale, in khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.